Runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka Mustaqbal caawa idiin hayso kuwooda ugu waaweyn. Wasiir Islow uu xilka qaadis ku sameeyey agaasimaha barnaamijka dhaqan celinta dhallinyarada kaasoo kasoo goosta Al-Shabaab. Madaxweyne Waare oo soo saaray amaro looga hortegayo waxyaabaha sahli kara faafidda fayraska COVID-19.
Ciidamada amniga dhammaantood, labada guddoomiye gobol, waan amarnay in dhaqdhaqaaqaas ay joojiyaan sida ugu dhaqsaha badan. Aadaa runtii muxuu ahaa arrintaas culays uga jiraa. Jaadka tuuga lagu soo geliyaa ee Hirshabeelle.
Somaliland oo amar deg deg ah ku bixisay in muddo 4 toddobaad ah albaabada loo laabo masaajidada. Hay-adda socdaalka adduunkana waxa ay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ku wareejisay agab caafimaad oo looga hortegayo coronavirus. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo sheegay in Soomaaliya ay raadinayso lacag deyna si wax looga qabto cudurka coronavirus.
World Banku ilaa 40 milyan ayuu yidhi baan ku talagelaynaa inaan arrintaa idiin siino, laakiin waa wax processtaasi u baahno aan immediately available ahayn, waqti bay qaadanaysaa, laakiin waa imanaysaa within the next 2 months haddii Ilaha yidhaahdo waa ay imanaysaa. Taasina waa taa weeye wixii qabanqaabo ah ee aan ku jirno. Marka lacag raadina waa ku jira African Development Bank, isaga laftiisa waa la hadlaynaa.
Somaliland oo diiwaan gelisay ilaa saddex kiis oo cusub, iyadoo aysan dowladda dhexe tiradaasi ku darin kiisaska la hayo.
Aragti ahaan anigu waxaan leeyahay bandowgaas wax uu soo kordhinayo ma lahan, sababtoo ah dadka xilliga ay isdhex galaan ama ay howl maalmoodkeeda sameeyaan waa maalintii.
Maxaan ku idhaahdaa, 8da fiidnimo ilaa 5ta subaxnimo waa xilligun kolba maaragtay qofka isagana fahantiisaba iska nasan lahaa weeye. Waa aragti wanaagsan weeyaan aan isleeyahay taas.
Waa shacabka magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibtay bandowga ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaad maqli doontaan ciidamada Hindiya iyo Bakistaan oo isweydaarsaday gantaalada riddada dheer.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa habeenimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha afraad sanada 2020-ka. Warka caawa waxaa soo saara Bashiir Maxamuud Yuusuf, anigoo Shukri Sabriyana waan idiin aqrinayaa. Markana qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa Maxamed Cabdulaahi Nuur u magacaabay xilka agaasimaha barnaamijka dhaqan celinta dhallinyarada kasoo goosata Al-Shabaab. Wasiirka ayaa xilkaani ka qaaday Maxamed Cali Xuseen, sida ku cad warqad uu wasiir Ducaale soo saaray 12-kii Abriil ee sanadkan 2020-ka. Ilo wareedyo ka tirsan wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa sheegay in sababaha xilka qaadista agaasimaha ay ku timid khilaaf soo kala dhex galay wasiirka iyo agaasimaha xilka laga qaaday ee Maxamed Cali Xasan.
Madaxweyne Waare ayaa soo saaray amaro looga hortagayo waxyaabaha sahli kara faafidda fayraska corona. Halista ugu badan ee Hirshabeelle waxa uu ku sheegay qaadka sida qarsoodiga ah loo soo geliyo deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay ka hortagga coronavirus, waxaana kulanka ka qayb galay madaxweynaha Hirshabelle, wasiiro iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Hirshabelle, ugu baaqay inay qaataan talooyinka bahda caafimaadka.
Sida aad ka warqabtaan, cudurkan aadaa loo kala qaadaa, daawana male, tallaalna male. Sidaas daraaddeed sida keliya oo lagu maarayn karaa waa isdhowrid, iskarantiilid, fayadhowrka iyo nadaafadda iyo guud ahaan caafimaadka guud oo dadka oo isu imaadyada iyo fadhiyada iyo in mataqaanaa aad loo xakameeyo. Sidaas daraaddeed dhowr qodob oo muhiima ayaan rabnaa inaan adkayno, maantana aan aad uga doodnay oo go'aan aan ka soo saarno. Arrinta koowaad waxa waaye in la joojiyo, la xiro, lala socdo dhaqdhaqaaqa muxuu ahaa jaadka iyo dadka la socda oo ama Xamar ka soo gala ama Etoobiya ka soo gala.
Sidoo kale Maxamed Cabdi Waare ayaa hay-adaha amniga waxa uu faray dhaqangelinta awaamirta maamulka Hirshabelle ee ka hortagga coronavirus, waxaana uu sidoo kale amar ka soo saaray jaadka lagu iibiyo Hirshabelle ee ka yimaada xuduudda dalka Itoobiya uu la wadaago gobolka Hiiraan.
Ciidamada amniga dhammaantood labada guddoomiye gobol waan amarnay in dhaqdhaqaaqaas ay joojiyaan sida ugu dhaqsaha badan. Aadaa runtii muxuu ahaa arrintaas culays uga jiraa, jaadka tuuga lagu soo geliyaa ee Hirshabeelle. Arrintaas runtii arrin aan xamili karna maaha. Amarkaasna waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badanne in muxuu ahay risaltigeeda la heli. Arrinta labaad waxa waaye isu imaadyada makhaayadaha iyo fadhi ku-dirirada iyo meelaha la iskugu yimaado oo wax micnaaho hadda mataqaanaa hadal iyo sheeko iyo war aanan muxuu ahay aan laga faa'iideyn ayadana taasna ciidamada ammaanka, booliiska gaar ahaan waan amarnay arrintaasna sidaas muxuu ahay in lagu joojiyo. Bandowga lagu soo rogay muxuu ahay waddanka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda oo annaguna aan deris la nahay, habeenkii ayadana in muxuu ahay magaalada aad loo xakameeyo oo isu imaatinka iyo fadhiyada iyo isu socodka la joojiyo.
Bashiir Cabdullah Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Beledweyne.
Somaliland ayaa amar deg deg ah ku bixisay in muddo 4 toddobaada albaabada loo laabo masaajidada. Hargeysa iyo Boorama maanta waxaa laga helay saddex ruux oo uu haleelay coronavirus, waxaana ay ka dhigan tahay kiisaska guud shan qof. Mawliid Macalin Aadan ayaa dhammaystiray.
Guddiga ka hortagga faafitaanka COVID-19 ee deegaanada maamulka Somaliland ayaa amar ku bixiyey in muddo 4 toddobaad albaabada loo laabo masaajidda, islamarkaana lagu tukado guryaha, sida ku xusan bayaan Isniinta maanta ah ka soo baxay guddigaasi. War-saxaafadeedka ka soo baxay guddiga oo nuqul ka mid a uu soo gaaray warqabadka Mustaqbal ayaa sidoo kale waxaa lagu faray imaamyada masaajidda in aadaanka salaada ay ku daraan guryihiina ku tukada. Dhanka kale, wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Maxamed Cabdulaahi oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa xaqiijiyey kiisas hor leh oo COVID-19 ah oo laga helay deegaanada maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in laba ruux oo qaba fayraska corona laga helay magaalada Hargeysa, halka ruux kalena ku sugnaa Boorama, sida lagu sheegay hadalka uu sheegay wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland. Dadkan laga helay cudurka waxa uu tilmaamay in kol hore ay ka shakiyeen, balse haatan ay xaqiijiyeen kadib markii baaris lagu sameeyey, sidaasna ay ku ogaadeen in laga helay xanuunka saddex ruux oo ku nool deegaanada maamulka Somaliland.
Waxaanu shaacinay inay jireen laba xaaladood oo midkoodna uu magaalada Burco ahaa, midkood magaalada uu ahaa magaalada Berbera. Labada xaaladood baynu muddaba aynu gacanta ku haynay. Labada xaaladood caafimaadkoodu aad buu u fiican yahay. Wasaaradda caafimaadkuna si maalinlaah ayay ula socotaa xaaladda caafimaadka, xogtoodana ay u heshaa. Arrintaasi iyadoo jirto, waxaa jiray inaan haddana shaybaar u dirnay 24 qof oo dambe oo aanu daba soconnay oonu xaaladooda caafimaad la soconnay. 24kii qof waxaa noo soo noqotay natiijadoodii. Maantana waxaanu dadka u sheegaynaa, bulshada reer Somaliland, inay jiraan saddex kiis oo cusub oo xanuunkaa inuu qabo oo ku dhacay la xaqiijiyey.
Xaaladooda caafimaad aad bay u wanaagsan tahay, wax imiga calaamado badanna kama muuqdaan. Xaalad ka mida oo qofkaasi hadda wuxuu ku sugayay magaalada Boorama, labada xaaladoodoo kalena waxay ku sugayiin magaalada Hargeysa.
Guud ahaan kiisaska Soomaaliya waxay ka dhigaysaa 28 ruux, inkasta oo aysan diiwaan gelin wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana aysan shaacin saddexda ruux ee Hargeysa iyo Boorama ku kala sugan.
Warka habeenee Mustaqbal ayaad weli dhegaysanaysaane. Hay-adda socdaalka adduunka ee loo soo gaabiyo IOM waxa ay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ku wareejisay agab caafimaad oo looga hortegayo coronavirus. Waxaa loo adeegsanayaa ka hortaga kiisaska sii kordhaya ee cudurka corona, maadaama wasaaraddu ay dalbatay in laga gacan siiyo agabka caafimaadka, waxaana baarista shakhsiyaadka la geeyaa magaalada Nairobi. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinay.
Hay-adda socdaalka adduunka IOM ayaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ku wareejisay qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga faafidda xanuunka coronavirus. Qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in qalabkan wasaaraddu ay kala wareegtay hay-adda caalamiga IOM, waxaana la qorsheeyey in la geeyo isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho oo ah xarunta lagu karantiilayo dadka looga shakiyo iyo kuwa haleelo coronavirus. Hay-adda IOM oo ku wareejisay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda Soomaaliya deeq agab ah oo loogu talagalay isbitaalka Demartini ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dadaal ugu jirto sidii loo heli lahaa agab caafimaad oo loogu adeego ka hortagga xanuunka dilaaga ah ee coronavirus oo saameyn taban ku yeeshay dalal badan oo caalamka oo ay Soomaaliya ku jirto. Wasaaradda caafimaadka waxay dhanka kala sheegtay inay sii socon doonaan baaritaanada lagu sameynayo dadka karantiilan ee looga shakiyo coronavirus ee ku jira gudaha Soomaaliya, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in ay dadaal iyo door muuqadaba ka qaadan doonto sidii looga hortegi lahaa si bulshada Soomaaliyeed cudurkaas guud ahaan ugu sufidin. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxaa hadda u diiwaangashan dhowr iyo 20 qofood oo afar ka mid ah xalay la diiwaangeliyey deegaanada Somaliland. Saddex ruux ayaa maanta laga diiwaangeliyey. Guud ahaan tiradu waxay ka dhigaysaa 28 ruux oo uu haleelay dadka corona, waa 28 ruux oo uu haleelay coronavirus, laba ruux oo geeriyootay iyo hal qof oo kasoo kabtay.
Mahadsanid Bashiir. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay raadinayso lacag deyna si wax looga qabto cudurka corona. Waxaa hoosu dhac uu ku yimid dhaqaalaha Soomaaliya, sida ay sheegtay wasaaradda maaliyadda, sabab la xiriirta saameynta coronavirus. Sidoo kale wasaaradda waxa ay sheegtay in ay hayso 15 milyan, lacago kalena ay adduunka ka raadinayso. Mawliid Macalin Aadan ayaa mar kale eegaya.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka hadlay saameynta dhaqaale ee ka dhalatay xayiraadda suuqyada caalamiga ee uu sababay xanuunka COVID-19 oo haatan adduunku la tacaalayo sidii wax looga qaban lahaa. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in haatan xukuumaddu hayso 15 milyan oo loo qundeeyey in wax looga qabto xanuunka COVID-19, islamarkaana ay xukuumaddu dadaal ugu jirto sidii loo heli lahaa 40 milyan oo ay ugu yabooheen Bankiga Adduunka si wax looga qabto xaaladda coronavirus Soomaaliya. Waxa uu sheegay in lacagaha loogu yaboohay dowladda federaalka Soomaaliya lagu soo iibinayo qalab looga hortago xanuunka, islamarkaana Bankiga Adduunka iyo Bankiga Horumarinta Islaamku ay sheegeen in lacagahaasi loogu gadayo qalabka wax looga qabto COVID-19.
Kan inoo yimi cost buu keenay, diyaar umaynaan ahayn, laakiin haddana at least minimum capacity inaan yeelano ayaa loo baahan yahay. In sariiro inagu filan ama wuxuun la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Wasiiradda ka hadli doontaa. Qalabkii wax lagu baadhayay baa loo baahan yahay, meeshii dadka lagu karantiigarin lahaa baa loo baahan yahay. Yacni wax walo xanuunkan keenayba waan u baahannahay. Diyaar baynaan ahayn, waxay caadigiiba baynaan diyaar uhayn marka horeba. Marka ayadana bal hadda immediately waxaan u baahannahay halkii laga keeni lahaa ayaa iyadana shaqadeeda la galay, lagu tala jirana in dib loo habeeyo arrinta iyadaa. Markaa ilaa iyo 15 milyan baan is odhanayaaba iminkaan gacanta ku hayna, ilaa 15 milyan.
Wax badan ma aha, laakiin haddana waxay ku hagaagayaan waxyaalaha yaryare equipmentka wax lagu taskareeyay, in meel walba laga sameeyo meel muxuu ahaa ICU yar laga sameeyayo, sariiraha in la kordhiyayo, meelaha quarantineka in la sameeyayo, waxoogaa yaro rehabilitation dhaktar cusbitallada loo sameeyayo. Waxyaalahaas baa ma garanaysa ay ku filaanayaan baan is leenahay. 5 milyan marka horeba budgetka maalintii dhibaatada timidba budgetka ayaan ka soo garoocnay, meel baan dhignay. World Banku 7.5 million ayuu yidhi baan diyaar la nahay oo yaalla oo la isticmaali karaa. Maalin dhaweyd Islamic Development Bank iyagana waxay yidhahdeen 2.7 million ayaan ku deeqaynaa. Marka intooda badani waxa weeye qalab laydiin soo iibiyey. Islamic Bank oo kale wuxuu leeyahay qalabkiina iyo arrimiina keena, dabeetana Jiddaan idinka soo diraynaa ama meel baan idinka soo diraynaa. Taasaa qalqaalaheeda aan ku jirnaa. Alaabta intooda badan waxaa laga soo iibinayaa Turkey. Waxaanan u malaynayaa maanta ilaa berri in la keeni doono.
Wasiir Beyle ayaa sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ganacsatada kala hadleen in aan kor loo qaadin maciishadda, taa beddelkeedana la dhimay canshuuraha laga qaado badeecada laga soo dejiyo dekadda weyn ee magaalada Muqdisho.
Arrinta ascaarta, sida Maareeya u sheegay, waan la kulannay ganacsatada, waan la kulannay ra-iisul wasaaraha la kulmay, annagu waan la kulannay, technical peopleka waa wada kulmay. Marka laba arrimood in la isku dheeli tiro ayaan u baahnay. Midi waxa weeyaan in ascaarta halkooda lagu daayo oo iyadoo cashuurtii hoos loo dhigayo. The other side-na waxay noqonaysaa markaa dee lacagtii kusoo gelaysay baa intii kasii yaraanaysa, markaa baahi kaloo fara badan ayaad ma garanaysa ayaad leedahay. IMF-ka iyo World Bank iyo qolooyinkaasina waxba hoos loo dhigo, adigoo sidii kale u baryaya in hoos loo dhigo, haddana aada uguma dhega nugla. Laakiin waan ka dhaadhicinay baahida loo qabo inaan ascaartu isbedelin. Sidaa daraaddeed waxaan isla garannay bariiska iyo timirta ilaa 3da bilood ee soo socda in cashuurta laga daayo, 100% laga daayo. Waxaa kaloo isla garanay burka iyo saliidda in iyagana laga daayo cashuurta 50%. Afarta item baa ugu xoog weyn markaad eegto muxuu waxaa naga dakhliga naga soo gala iyo xataa waxa imanaya balka imanaya ugu xoog weyn. Intaasaan isla garanay.
Wasiir Beyle ayaa hadalkani ka sheegay shir looga arrinsanayay dhibaatooyinka COVID-19, kaas uu shir guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Soomaaliya.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragti kala duwan ka dhiibtay bandowga ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay magaalada Muqdisho. Bandowga dowladda ay soo rogtay waxa uu dhaqan galayaa 15-ka bishan oo ku beegan Arbacada oo ay keliya naga xigto beri oo Talaada, waxaana saacadaha uu soconayo uu yahay 8da fiidnimo ilaa 5ta subaxnimo. Qaarkood waxa ay sheegeen inuusan waxba soo kordhinaynin maadaama maalintii ay isdhex galayaan bulshada, halka qaar kalena ay aaminsan yihiin inuu wax badan ka qaban karo isdhexgalka bulshada oo habeenkii u badan.
Aragti ahaan anigu waxaan leeyahay bandowgaas wax uu soo kordhinayo ma lahan, sababtoo ah dadka xilliga ay isdhex galaan ama ay howl maalmoodkeeda sameeyaan waa maalintii. Marka bandowga habeenkii wax uu soo kordhinayo hadda oo arrintan COVID-19 ku saabsan ma waxba sooma kordhinaysaan aaminsanahay. Marka sababtoo dadku xilligay socdaan waa maalintii, habeenkii 2 sac kadib cid soconaysaa ma jirinba. Marka fikirkayga waa saasaan leeyahay kolley wax uu soo kordhinayo maaragtay arrintan iyo ka hortaga bulshadu inay dadaasho oo maaragtay qof kasta intii tabartiisa ah. Dalkeennu waa ka duwan yahay dalalka kale oo maaragtay xaaladeenna iyo xaaladaha dowladaha kale isku mid maaha. Laakiin aniga waxaan is leeyahay su-aasha ay weydiisay wax uu soo kordhinaya haba yaraatee ma jirto.
Waa aragti wanaagsan waaye xilligii lagu soo beegay, maxaan ku idhaahdaa, 8da fiidnimo ilaa 5ta subaxnimo. Waa xilligun kolba maaragtay qofkii isaga naf ahaantiisaba iska nasan lahaa weeye. Waa aragti wanaagsan weeyaan aan isleeyahay taas. Waa jirtaa, maxaan ku idhahdaa, qofkii sida macquula inuu iska ganacsado isaga oo maaragtay goobtiisa shaqana oo maaragtay dad badan uusan isku imaanin. Haddii si nidaama uu ganacsado waa iska fiican tahay. Waa jirtaa dad habeenkii ganacsada. Annagu dad muslimaan nahay, maxaan ku idhahdaa, in maalintii intii maalintan ganacsanno maaragtay waaba ayaa maaragtay nagu filan.
May, waa soo dhaweynana horta, ma taqaannaa, waxay caafimaad ku saabsan waa soo dhaweynana, laakiin bandowga waxaan leenahay waqtiga in la kordhiyo.
Maadaama dadku ay yihiin dad garab rartaahoo iska dhibaataysan, dhibaata haysato, cid wax siinaysaan aan la arag, marka inay dadka noloshooda laga taxadiro, caafimaadkooda laga taxadiro, aad baan u soo dhaweynayna.
Jirridan socoto qur'aan baan ka akhrisannaa, islaam baan nahay. Haddii roob yar uu da'o la arki ma hayo, mir yar haddii noo da'do la arki ma hayo. Waxaan gaaladaas qabowgii ay ku jiraan, xilligii qabowga ahay, qorrax hadday helaan waxay waa ka tegaysa, waxaanoo dhan waa dhammaanayiin. Iyagana qorrax bay u baahan yihiin, annagana roob baan u baahannahay. Qorraxdan yarta iyo kulaylka jira keliya ah waayo jirridan waxa keenayo. Waxaan leeyahay dowladda, dadka ha dhibina, ha ku dhibina, waa bandum aad tirahdaan.
Sarakac ayaa ku yimid qiimaha la kala siista badeecada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa cabasho ka muujinaya qiimo koror lagu sameeyey badeecada, iyadoo dowladda Soomaaliya ay horey ugu baaqday in aan la qaalaysiinin badeecada, gaar ahaan kuwa qutul daruuriga. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan mar kale Beledweyne kasoo diray.
Waxa uu sarakac ku yimid qiimaha lagu kala iibsado raashinka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxayna sheegeen ganacsada qaarkood in dhibaato badan ay soo wajahday dadka ku nool degmada Buulobarde.
Maxay hayto shaygii la gadahayay 5 beri ka hor 16 wuxuu marayay 18, shaygii la gadi jiray 14 wuxuu marayaa 16. Dhibaatadaasna waxaa keenay cudurka aan laysku dhaafi laysla mari karin. Si dhib leh adeeganayaan dadku, waxba dadka badan wax ma haysto, waa iska qunyar socod ay ahaayeen. Wixii macaashada maadaama ay ku qaalowday dhib badan ay filanhayaan.
Waxaa waaye maanta magaalada waxaa sixir bararku aad u kacay raashiinka, sidaas awgeed waxaa kalifay cudurka oo coronaviruska ah. Waayo hadda raashiinka shaygii $30 la gadi jira, maanta waxaa la gadayaa $35 ilaa $36. Haddii raashiinka example aan kasii bixiyo, raashiinka hadda loorka sokor oo kale markii $30 la gadi jiray, maanta $36 la gadayaa. Bariiska waa sidoo kaleeto. Caaga saddexlaha oo saliidda $3.5 meeshii laga gadi jiray, maanta waxaa la gadayaa $5. Saas awgeed marka waxaa sixir bararkaasu nooga yimiday sidaan anugu aan isleynahay cudurka coronavirus oo ummadda maarata Soomaalida iyo meel walba caalamka oo dhan lagala cabaaday. Mar haddii qolo walba ay sireen, hadda dadka anikaaba ugu roonba, qolooyinka kaleeto waxay wax guryaha ka baxa male, laakiin anugu dad Ilaahay aaminsan ayaan nahay. Wax kastoo Ilaahay maarata wax soo gol maran nagu dhici ma hayaan.
Qofka maanta haddii uu shaqaa aado $3.5 wixii uu soo helo, haddii uu suuqa la soo galo, wuxuu u baahan yahay way u goynaysay hal maalin hal waqti dabkay u shidaysay. Ha ahaato hadda maciishada aad ayay u sara kacday. Maxaan ku idhaahdaa, shaygii joogay hal shay kasta taqriiban waxaa ku darsantay $4 ku darsantay, bariiskoo kaleente, baastadoo, burkoo kaleente, sokorta aad ayay u kac, saliidda aad ay u sara kacday. Jiritaanka saliidda ahaa meesha uu ka ahaa $21.70, $30 uu ka maraayaa, xitaa aan la helaynin.
Degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa markii hore ahayd go'doon, waxayna qaarkood sheegeen in ay haatan awoodi waayaan in ay iibsadaan raashinka, maadaama markii hore caqabado badan ay haysteen dadka ku nool degmada Buulobarde.
Dadka maaragtay isha inta badan ma dhigtaan guryaha raashin, wixii markaas ay kusoo shaqaystaan xoogooda ayay maaragtay si maaragtay maxaan ku idhaahdaa si tafaariiq ah ay wax nooga iibsan jireen. Tafaariiqdoodii hadda dadka ayagoo noloshoodii hore iska la daalaa dhacaya iyo cunaqabad magaalada go'doonka ay ku jirtay ayaa haddana culays waxaa soo fuula maciishada xaggeeda ah oo aad u sarreysa, dadka ay la daala dhacayaan, ay la qabsan la'yihiin maaragtay culayska magaalada ka haysta.
Hay-adaha maaragtay bay dadku wax ka heli jireen, waxayna hadda inay gabaabsi yihiin aad moodaa dadkii. Marka waa dad danyara oo waxba haysan. Maalin kasta waxaa lagu leeyahay wax dayni sii, dayni sii, dayni sii. Daynkii inteed wadi kartaa? Waxaan gaarnay heer aan dhahno war kiilo sokora meeshaas ka qaado, iisha kiilo oo bariisa xagga ka qaado. Daynkii madoonu soo noqon waay, qofkuna dabkaygaa dansanuu leh, dab aad dansan qofku hadduu ku yiraahna waa arrin khatara. Marka arrintii khatareed, marka annaguna arrin kaloo khataraha jirto, qofkii waxba uma hayno. Marka inaan kiilo ku soo aruurno, kiilaan ku soo aruurno, kiilo baastaa qaado, kiilo bariisa qaado, nus kiilo qaado.
Bisha Ramadaankana hadda dadku aaday maaragtay hadda u welwelsan yihiin oo hadda maciishadii oo qaali ah, dadkii oon waxba hayn, waxbaa dadku dareemayaan. Waana maaragtay in Ilaahay uu maaragtay uu nasri keenana waa macquul, Ilahay agtiisaan ka sugaynaa. Marka Culayskaasaa jira, Ilaahay ummadda ka dulqaado. Wax kale annagu hadda oon awoodno male.
Darda la taagan yahay waxaan isku qabanqaabinayay soonqaadka sida wax u diyaarsano. Haddana ha ahaatee qaymadii hore oo gada jirnay qaymadan farciga u dhexeeyo waa u dhawaawaynay, dib aan ugu noqonnay. Ilaahayga weynaay wuxuu keeno ayaa la suga. Baraka xooggan oo ka dhacday magaalada reedaheeda magaaladii soo cuslaysay. Haddana Ilaahay mahadiis waa wuxuu Ilaahay keeno. Waa iska koomba gadanaynaa ilaa uu Ilaahay faqri kale, irsaaqad kale Ilaahay uu si kale u keeno ma ogiyo. Cudurka karoora fidnadan asigaaba loolaa umalaynaa mugi asiga la sheego qof walba meesheeday ku cabsato. Guryaha lagu aruursan yahay, irsaaqadana Ilaahay laga sugaya inta Ilaahay ka sokayso.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeynna, ciidamada Hindiya iyo Bakistan ayaa isweydaarsaday gantaalada riddada dheer. Ciidamada Hindiya iyo Bakistan ee ku sugan gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir ayaa isdhaafsaday gantaalada riddada dheer, sida uu ku waramay wargeyska Hindustan Times oo laga leeyahay dalka Hindiya. Labada ciidan ayaa waxaa la sheegay inay madaafiic isku weydaarsadeen deegaanka Rangwar oo ka tirsan degmada Kupwara ee gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir. Hadal ka soo baxay booliiska Hindiya ayaa lagu sheegay inay ugu yaraan saddex qof oo rayida ay ku geeriyootay israsaaseyntaasi. Wargeyska Hindustan Times ee ka soo baxa dalka Hindiya waxa uu qoray in saddex qof ay ku geeriyootay, afar kalena ay ku dhaawacmeen duqeyntaasi. Wargeyska waxaa kale oo uu qoray inay in dhowr guri ku burbureen duqeyn lala beegsaday tuulooyin kale ah Areedi iyo Tuuma. Labada dhinac waxa uu midba midka kale ku eedeeyey inuu bilaabay in madaafiic lagu duqeeyo goobaha ay dadka rayidka degan yihiin ee gobolka Kashmiir. Hindiya iyo Pakistan waxay horey saddex jeer ugu dagaalameen gobolka Kashmiir tan iyo sanadkii 1947-dii, iyadoo uu dal kasta sheeganayo gobolkaasi oo ku yaala buurta dheer ee Himalaaya. Guud ahaan warkii habeennimo waa nagiinta. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Nabadgelyo.